Wasiirka Gargaarka iyo Ganacsiga Dibadda Sweden Johan Forssell ayaa shir ugu yeeray shirkadaha Iswiidhen kadib markii loogu hanjabay in ay qaadacayaan ficilada Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa sidaa qoray DE. Sida laga soo xigtay TT, ilaa 20 shirkadood ayaa ka qayb qaadan doona shirka. Waan ognahay inay jiraan dowlado iyo kooxo doonaya inay waxyeeleeyaan Iswiidhen iyo danaha Sweden. Sidaa darteed waxaan casuumay dhowr shirkadood oo Swedish ah oo ganacsi ka sameeya halkaas oo aanu ku aragnay falcelinno xooggan, ayuu Forssell ku sheegay warbixin uu siiyey wakaaladda wararka. Toddobaadkii hore, Ciraaq waxay ku hanjabtay inay kala noqon doonto oggolaanshaha shirkadda Ericsson ee waddankan, kadib markii ay shirkadu iska fogeysay gubista Qur'aanka Kariimka ah. Si kastaba ha ahaatee, ayay Ciraaq ka laabatay kala noqon doonto oggolaanshaha.